Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkiisii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilka looga qaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo in muddo ah ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Xilka qaadista ayaa timid kadib markii wadahadal uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, heshiis hordhacna ay wada gaareen dowladda iyo weliba wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.